Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolboodna lala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idinayna waxaa ugu waaweyn doorashada kuraasta golaha shacabka qabanqaabadeeda oo ka bilowday Muqdisho iyo qaar ka mid a magaalooyinka loo asteeyey inay doorashooyinkaasi ka qabsomaan. Wararkii ugu dambeeyey caqabadaha qaarkood oo la xaliyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo wararkeena ka mida oo aad daawo doontaan Jaamacadda Carabta oo u hambalaysay Soomaaliya, iyada oo caddaysay mowqifkeeda kiiska badda ee ICJ natiijada ku dhawaaqday. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Mustafa Cagjar, hogaamiyaha Soomaali Galbeed ee dhowaan dib loo dhaariyeyna, waxa uu ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada. Haddaba miyuu qaab cadaalad ah u maray? Qaar ka mid a qabaa'ilada oo cabanaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah oo aad daawo doontaan afkaarta bulshada Soomaaliyeed ay qabaan ee dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed bilaabay kacdoon cusub oo ay ku dalbanayaan mar kale in dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a bulshada ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo barnaamijkeenaan gaarka afkaarta dadweynaha ka qaybgalaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow oo janaalka subscribe ku ahaado, muuqaalkana like noo saara. Waxaad sidoo kale la xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho haddii aad jeceshihiin inaad ka qayb gashaan barnaamijyadeena ama aad noo soo gudbisaan wixii xoga ah. Lambarka Soomaaliga WhatsAppka 0613936634. Doodeed waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Dalalka Carabta ayaa intooda badan ama gebigoodba waxay si wada jir ah hambali ugu soo direen guushii Soomaaliya ay gaartay ee dacwadda The Hague. Waxaad kaloo kasoo doodi kartaan xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan tan doorashooyinka. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga hadleen guushii Soomaaliya ay ka gaartay dhanka dacwadda, iyada oo Jaamacadda Carabta ay tilmaameen in dhaqangelinta go-aanka ICJ ay tahay mid lama huraan ah si loo soo afjaro muranka dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii dambena soo socday. Jaamacadda Carabta waxay shaaca ka qaaday in mar waliba ay taageersan yihiin sharciga caalamiga ah iyo Soomaaliya inay xaqeeda hesho. Waxay tilmaameen taaka ka mid a bad iyo beriba oo Soomaaliya ay leedahay inuusan hami karin oo aysan qaadi karin dal kale oo shisheeye. Jaamacadda Carabta ayaa ugu dambeyntii qoraalka kooban ay soo saareen waxa ay ku muujiyeen siday u garab taagan yihiin dowladnimada, madax banaanida, jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, bad iyo beri iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Kal hore ayaa la xasuustaa markii ay socotay doodii Soomaaliya iyo Kenya, Kenyana ay sameynaysa daandaansi ka dhana Jamhuuriyadda Soomaaliya, bayaan ay horey usoo saareen Jaamacadda Carabta in ay kaga digeen dowladda Kenya iyo kuwa garbinayaba daandaansigooda ka dhanka ahaa Soomaaliya, oo ay wakhtigaasi dowladda Kenya ku rabtay in ay xoog ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaa weli socda oo sii kordhaya dowladaha hambalyada usoo diraya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey 12-ka bishan Oktoobar, markay ICJ go-aankeedii kiiska dacwadda ee horyaalay in muddaha. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Galmudug, ayaa waxaa gaaray guddiga doorashada ee Galmudug, kuwaasi oo halkaa u tegay qabanqaabada ku saabsan howsha doorashada ee kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa si weyn waxaa lagu soo dhaweeyey koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Daahir Guuleed. Xubnaha guddiga oo la hadlay warfiheenka waxay tilmaameen ujeedada ay halka u tageen inay tahay qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalooyinka loo asteeyey inay ka qabsoomaan doorashada xubnaha golaha shacabka. Sidaasi oo kale magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Baydhabo ay ka mid tahay ayaa laga soo warinayaa diyaargarow ku saabsan doorashada kuraasta golaha shacabka in ay si xawli ah ugu socoto. Waxaa lagu guulaystay xalinta qaar ka mid a caqabadihii doorashada kuraasta golaha shacabka ku horgudbanaa. Wararka Shacabka TV ayaa isha ku haysaan. Halka iyo maamulka Soomaali Galbeed haddii aynu eegno, hogaamiyihii dhowaantan dib loo dhaariyey ee maamulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa ku dhawaaqay liiska xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaas, balse waxaa jirta eedeemo culus oo loo jeedinaya Mustafa Cagjar. Liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay Mustafa Cagjar waxa ay ka kooban yihiin 27 wasaaradood. Wasiirada la magacaabay waxaa ugu badan kuwa heyb ahaan kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Beelaha qaar ayaa iyagu liiska wasiirada kasoo muuqan, halka markii hore ay qayb ka ahaayeen. Waxaa jira cabasho ay dirayaan qaar ka mid a bulshada deegaanka ee Soomaali Galbeed oo ay ka yihiin qaabka loo magacaabay liiska golaha wasiirada cusub ee maamulka Kilinka Shanaad. Weli wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan, kasoo aragtay dhibta qodobada wararkeena. Bal markaan aynu eegno afkaarta dadweynaha, qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo inala soo xiriiray.
Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ayaan ku gaabsanayaa magacayga, waxaana kasoo hadlayaa magaalada Burco. Haddii aad weydiisay Soomaaliya, insha Allah wax walba subxaana watacaala khayr ha inooga dhigo. Marka aniga rajo wanaagsan ayaan u arkaa in ay Soomaaliya kasoo ifayso, sidaas ayaan u arkaa insha Allahu raxmaan.
Waa gartay.
Wixii culays iyo caqabada jirana Ilaahay baa subxaana watacaala inaga faydi doona.
Waa gartay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidee buu kula muuqdaa ee awoodiisa siyaasadeed iyo sidoo kale waxqabadkiisii dhismaha dowladnimada Soomaaliya markaad eegto 8-dii Februari 2017 waqtigii la doortay iyo maanta uu dalka doorasho uu ku jiro?
Aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ka arkaa TV-gaas waxqabadkiisa iyo waxa uu sameeyo, laakiin aqoon khaasa uma lihi, balse waxaan u arkaa addoon Ilaahay subxaana watacaala uu ummadda Soomaaliyeed usoo diray, daacadna ah, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u daacada, aan wax qiyaamaha iyo wax la qabaa midna uusan maaragtay wadanin. Laakiin waxaan arkaa culaysyo badan iyo caqabaad badan in ay soo wajahayaan insha Allah. Ilaahayna dembi dhaaf garabkiisa isaga iyo intii la socota oo jecel midnimada Soomaaliya, dhisida calanka, diinta Islaamka, wadankeena inuu midoobo, Soomaaliya inay midowdo oo istaagto oo cagaheeda ku istaagto, inta jecel ee ka shaqaynaysa Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiiyey Ilaahay inuu u kaalmeeyo, garabkiisana u istaago isaga iyo intii la socota ee wanaag kula socotaba insha Allah.
Halkaad igala soo hadlaysa ee Burco, Soomaalinimada sidee baa looga qadariya?
Wallaahi anigu magaalada Burco maxay ahayd tooy, dee dadku kolley waad aragtaa Soomaali hadeerto sida ay u qasan tahay. Ilaahay subxaana watacaala qofkii uu toosiyey ee dee midnimada iyo wadaninimada iyo walaaltinimada tusayna waa toosan yahay, kii kalena qalloociisuu wataa. Intaasaan kaga gaabsaday.
Waa gartay, laakiin arrinkii dhowaan dhacay ee bulshada Soomaaliyeed ee lasoo barkiciyey maxaad ka leedahay?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa qof kasta oo Soomaaliya mashriq iyo maqrib meel kasta oo uu joogo inuu dalkiisii joogo, waayo dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, isku xuduna, isku diina, isku afa, isku luuqada, isku wadana. Waxaan u arkaa inay yihiin dad walaala ah. Qof kasta, anigu haddaan Burco joogo, haddaan Beero joogo, waxaan leeyahay anigu dhulkaygii baan joogaa. Waxaadna waan uga xumahay, waanan ka danqaday. Wax wanaagsanna maaha qof islaama in dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa in laga barakiciyo.
Waa gartay. Maxaad jeclaan lahayd inaad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago Soomaaliya 30 sano ayaa burbur iyo dhibaato iyo qaxar iyo masiibooyin ay haysataa. Waxaan dhihi lahaa dad walaala ah oo midaysan oo dalkooda dhista oo calankooda dhista oo gacmaha isqabsada in ay noqdaan insha Allah. Ilaahay baana qulubta iyo qulubtooda isu soo rogo. Nimankan maxay haytoy madaxda ah, ama mucaarad ha ahaadeen ama maxaafad ha ahaadeen, horta inta khallowsanna Allaha inoo soo hadeeyo oo xaqa Allaha soo waafajiyo, intii xaqa haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ha istaago. Anigu midnimada Soomaaliya uun baan ku baaqayaa qof kasta oo waxgarada oo waxgaranaya.
Hooyo Soomaaliyeed oo nagala soo hadashay magaalada Burco, aad baad umahadsan tahay si aad barnaamijkeena uga qayb gashay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu dhex maquuranaynaa qaybteenna afkaarta dadweynaha. Ee walaalka xiga ama walaasha xigta ee qofka qadka ku jira ayaan siinaya. Assalaamu calaykum.
Magacay waa, waxaan joogaa Soomaali baan joogaa, gaar ahaan Kaxada Sheekaleed baan joogaa. Niyow, aad iyo aad ugu faraxsanay badana Soomaaliya si wanaagsan loo soo celi. Wallaahi dareenkay lama soo koobi karo.
Waa gartay, waad ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad, wallahi lama soo koobi. Ilaa maalintii Talaadadii ilaa saacadan laga joogo hataa habeenka ma seexanay daacad farxad darteeda.
Waa gartay, taa markaa kasoo gudubno.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne guuleystaan leeyahay Farmaajo.
Mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa insha Allah inaan dowladooda iyo kooda inaan garab istaagana aad ugu baaqi lahaa.
Oo dowladnimada laga shaqeeyo.
Haa, muwaadinimada lama huraan waa dalka.
Aad baad ugu mahadsantahay sidaad barnaamijkeena uga qayb gashay.
Waad ku maxadsantahay, adaa mudan.
Waa hagaag ee daawadayaal, weli waxaanu dhex maquuranaynaa barnaamijkeena afkaarta dadweynaha. Inta fursad u hesha ayaan eegi doonaa. Qofka xiga ee khadka ku jira ayaan u jaleecayaa. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa.
Walaalo, fikirkeyga waxaan ugu baqayaa, maaragta, horta waa guul Soomaaliya usoo horeysay, maaragta, oo Kenya maanta, maaragtay, dhinac bidix laga qaaday, ma garatay, oo waa gobonimo oo Soomaaliya u taala weye. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa shacabkeeda iyo qaabteeda iyo sharciga qabteeda, marka inay isku duubsamaan dagaalkan iyo waxaan qallaftan inay iska ilaaliyaan aan jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed isku xirmaan.
Horta dee Kenya, maaragtay, dhowr jeer baa isku dayeysay inay, maaragta, oo ay ku dhadhaarato shacabka Soomaaliyeed oo inay xasuuqan, laakiin hadday maanta Soomaaliya mid noqon lahayd, maaragta, wallahi cidna uma soo gudbi lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya shacab iyo meel kasta ay joogaan inay isku duubnimo iyo gacan adkaysi ay sameeyaan. Marka madaxweynaha iyo dowladdan sharciga ay hadda hayso, walahi aad baan ugu taageersanahay in lagu soo celiyo shanteedii. Marka, maaragta, waxa weeyaan dadkaas shacabka ummadda ilaalin doonta aan isleeyahay sharcigeedaba.
Maxaad ugu dambeyn ku baaqaysaa?
Waxaan isdhihi lahaa madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladaha maamul goboleedyada inay heshiis dhab ah ay gaaraan, heshiis oo, maaragta, oo maxay hayso dagaal iyo waxa wax markay dalka gudahooda ay jiraan, laakiin marka dibadda loola dagaalo, cadow noo soo weeraro, dee inaan mid noqonaan jecel lahaa. Anaga shacab ahaan qulubteena saasaan jecelnahay. Marka dagaal dhexdeena noo taalo, dee iska khilaafa dhib malaan wala xalin karaa, laakiin marka anaga dowladda noogu soo duulaan, dee mid noqdo anaga dadka sidaan isaga dhicilaan mid midooba. Beriska maalinkii hadday maanta noo bootayso, maantana Ethiopia noo bootayso, dee dhibkeena waa anagaa isku xarnay. Laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed inay mid noqdaan keliya jeclaan lahaa haddii Ilaahay insha Allah.
Aad baad ugu mahadsantahay sidaad fikirkaad u dhiibatay.
Hay walaal, waa mahadsantahay sidoo kale.
Guud ahaan qaybtii afkaarta dadweynaha intaas ayaan kusoo afmeerayaa ee daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkeenan gaarka. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo u taagan inuu ka qayb qaato dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waa inoo qeybaha kale iyo barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.